بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Geeka ciwaankan maybu aha waa qiyaamu dowlati alislaamiya fi lmadiinati annabawiya. Yaa ku hadlaan haddii laayar dhalashadii dowla islaamiya iyo dhalati waa madiinatu nabawiyana ka dhalati, yani dowladda meel ku hana qaaday ukunta inkoreyti iyo ku ka asaasantay may haytay madiinatu nabawiya. Magaaladaas marka magaasha maylankasaay alcamaaliq yalankasaay, Yathriba yaleeraay, madiinatu alcamaaliq, madiinatu Yathriba, magacyo badan lahayd, laakiin magacanka caansan may buu ahaa Yathriba yahay. Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum, su Qur'aanka balka sheegay. Markan magaaladaas asal shamay asaasay niman Caraba Camaaliq la raay asaasay herni. Markaan ku hadlaani dhatun Yahuudaha degti colaadii Bukhtanasar walay ku dambeeyey ku bacdiina Oos iyo Khasraj yaha degeen oo ku guureen Yaman, saduma Arab xukun waliska hayso nihaaya talaadii may la wareegay Oos iyo Khasraj yaa la wareegeen. Yahuudanan ku adkaadan, Yahuudina horey mahan ku adkaadan, Camaaliqda ku adkaadan, Yahuudina may ku adkaaday Oos iyo Khasraj. Qabaa'ilkaasoo natay may la raay Yamaniyiin haayeen oo may la raay la aaminsanyi in may la raay Qaxdaaniyiin haayeen. Riwaayada kalena raayeen may la raay awlaadu Ismaaciil ibn Ibraahim waaye Naabit lanka la dhalaya la raay, wallahu aclam. Si kasba haato may ha sheegnay, hore han sheegnay, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dacwada may ka bilaabay sir, 8 sano sir ka wadaay. Ku bacdi jahran ya Maka ka bilaaway, 7 sano iyo jahar ka wadi. Sanada 10aad markii dhammaatay rasuulka mayba xoogga saaray qabaa'ilka oo intay ku baxsan may la raay Quraysh ku baxsan, leanna Quraysh iyadan ka adkaatay, Quraysh iyadan ka adkaatay. Marka taas daraadiye Daa'if yaan bahya hayarni, Daa'if dhibaato fara badan kula kulmi. Qabaa'ilsha ma hadhowayn haddii aad qiimo leh dadka ma hakin ragadan iyo Ilaahay ballan adan hayn hadir adan hayn hadirsad waayo iyo hoob Ilaahay baa ka dirsad makiil hadalow iyo hoob Ilaahay baan ka sheegaysan makiil hadalow iyo wal badan kale hadalo badan oo meel jaahilnimo iyo natay caqli yaro fara badan iyo kibir iyo macno darro ku muuqato ilaa kala khidaabi meelay mukuhernaha ciyaalshu imay ka diranaha sufahadii ka dira rasuulka dhibaato badan ilaa ku deertay asku ku tabihayti Ilaahay walba aan tuugi eeda nabagan calaan cali calaan calkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila raaya ku jawaabi malaa'igahan diri malaku jibaal malag la rawa diri malagi markaan malaku Jibriil isakooyan Muxammadow ma Ilaahay wali faas warsoy leeri nimankan lamaadan buurida ka dabool qabaa'ilkan sakii dhibaatin halaagana leeri. Rasuulka sal slam xaliim hay diidi ma eri maya ma helaaga weer bal arjuu an yukhrija Allaahu min aslaabihim man yacbudu Allaha waxdah. Ilaahay may ku rajaay ray dhabarjo ha ku saara dad Alla caabudo waxdaanis caabuda Ilaahay ku rajaay ray nabigu isku cafi ma habaaran waxyaaba kasta arjaar may kumid ay tay Allahumma hadi qawmi fa innahum laa yaclamuun. Marka 18 sina rasuulka roogi Maka roogi gaar ahaan 10-ka sina in dambeyti rasuulka qabaa'il fara badan yaa ku codsi laray 40 qabiil taqriiban iyo 48 qabiil iyo ahlu siyarka qaar sheegeen ya rasuulka may ku codsaday man ya'wiinii wayansurunii ay idume ay iin gargaare xataa uballiqa risaalata Rabbii risaalada Rabbaga intii aana ku gududaw lan ajiibo dhawaay. Fii kulli xajin wa fii kulli mawsimin iyo rasuulka la hadlaay qabaa'ilka Carbeed la hadlaay eeda aan muraajay marka Daa'ifa ku nagadi Ilaahay may ballama bishaar yalla kulmi madonna may baa xagga Alle lan dheelmiyaha Israa wal Micraaj yalla suubi shanta salaadood laha ka fard weeli 8 sin iyo nabaga shanta salaadood Maka ka tukadaa sina 11aad, 12aad, 13aad, 8 sini ya may buaha shantan salaadood Maka ka tukadaay zaki iyo soon iyo xaj iyo dhan may waajibeen jamiic sharaa'ic Islaam meel ka jidayay inta badan magaalada Madiina marka rasuulka seeday saasoo rasuulka meel ka bishaareeyay in isu dacwadiis deertay caalamul jin Sida maalan qur-aanka laga sheegay suuratul jinni, qul uxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban hadigdi waida sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmin mundiriin. Aayaadkaasi hadigeen rasuulka waan bishaaray. Sadiidi sin in dambeyti isma ka roogay markaan juhdi badan biyi. Sanadkii 11aad dhammaadkii bicthada rasuulkana lagu roogo ya lix qof oo reer Madiine ah, Khasraj eh, yaha islaamin ler litaaslan may hanbahenaa iyo colaada oo si Khasraj indhexayta daraadiya Quraysh garab unku helan hanbahen, laakiin Ilaahay ba khayr waafajiye. Rasuulka sal slam yo rumeeyeen, ma erana lankan lanka Yahuudniin sheegay suwa ilnoo ka hormarnay eren saasa ka islaameen. Liti markan sanadkii lamaadaha nagadan tumi lamaad dhammaadkii marka sanadka bilanka dambayta kooyan ilan caarafo iyo kooyan xajkeen kooyan xajkina may buahan waa bilo tumi lamaada ka toosni. Markaas sanadkaas caarafo dhamaad may dhamaaday alcaam hijri, sanad hijri ee dhamaaday. Marka taas daraaddeed sanadii tumi lamaad oo rasuulnimada lagu rooga ama bicthada rasuulka lagu rooga, nabanimada rasuulka lagu rooga, ya kooyan tumi ila malan yoo iyin eeda may laray kheer in sheegeen arlaada ma erana dadya in islaamana ka dhowin eren. Marka taas daraadiye may ku codsadeen in macalin laka dara lan diinta kasaw laka dara. Rasuulka qaar kumid asxaabtiis ya raasiy oon ka horreeyey ariikii la jiray sharafta badanahay qaaligahay Muscab ibnu Cumayr Alcabdari, reer Bani Cabdidaar ibnu Qusay yahay, lankaasa laka dari. Lankaas hal sinaha shaqeylara halka sinus haroogi maha islaamina dhammaan oo si Khasraj ah islaamta dadlay dhimanay, laakiin mucdam alqabaa'il malaagi ha islaameen. Sacd ibn Cubaada ha islaami oo Khasraje, Sacd ibn Mucaad iyo Usayd ibn Xudayr oona tay malaray saadaadkii oose yaha islaameen. Alxamdulilah, magaaladii mayba dhalinyaradii iyo meel raay inta badan islaameen. Waxyaabaha in Madiine islaamta suurta geliyay may kumid aha qadaha iyo qadarta Ilaahay hordhaamo qornayd. Markii laha ku reeba maalin la ero yowma Bucaath la ero iyo dagaal culus dhii waa sanadka 11ahay yowma Bucaath iyo mayba odayaalka badi ka dhamaadeen. May haheriyena markaan dhalinyaro iyo inta badan hahertii dhalinyaradana go'aan jo meel raay degdeg wa. Qodobka labaad, magaalada Madiina Yahuuda deganayd. Yahuuda maalinkaas may sharaxayana sifaadkii lay Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo sharaxayan kama fi Tawraati walinjiil, si Ilaahay bahri yajiduunahu cindahum fi Tawraati walinjiil. Ilaahay yani annabiy alumiy yaa ogda nabagaas umiga hela jiran maktuuban cindahum fi Tawraati walinjiil maraas yani Tawraat Injiila ya ka qornaay kasaaya markuu sifaadii kasaaya aladiina Ilaahay subxaana wa taala may baaray yani nimanka Ilaahay kitaabka siiyey oo waladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum se awlaadoon kasaayan kasaayan leerin yo. Markun deegaanka Madiine dhalinyarada iyo dadka roog ku dhaadhiciyeen rasuulkaas aakhiru zamaan isugo sifaadku isleey asbaabahaas oona tay Maka unku jarna daraadiye iyo ilma adeertoona tay isdhibaas. Rasuulka Maka ilma adeerta deganayti ilma adeeri aaran gaalmis turaayanga dheere istiro darradaasna jarti, laakiin dadkun dad xaqrays ay ahaayeen. Marka saasa horta dhammaantiyo kawada islaameen. Musa ibn Cumeer ha degdegi Dilqicdi kooyler xajku kor ya kooy iyada bishaare in sheegay ma eray rasuulka Ilaahayow magaaladaas islaamti dadshan kiin kooy doonaan tala gaarana wadaneeri. Markii ona tay markun xajka la deeri may reer Madiina hadirsadeena 70 iyo dhowr qof oona tay wafde iyo rasuulkaan diran. Markan sanadkii hore intii Muscab landirna tumi lamaadaas qof oona tay Madiine ku kooyeen oo Muscab la raasiyaay bayce rasuulka galero baycatul caqabati aluula lero. Baycadaas may haytay 10 iyona tay meel lama qof ahaayeen, sidda oona tay oos eh iyo todoba oo sagaal oo Khasraj ahaayeen. Dacwa ila Allaahi iyo khayrka in la faafiyey laka ballamay ballanta saasa hayti. Ama tookudun sanadka 13aad 73 qof oo kale la sheegay, riwaayadaha qaar sagaalan oo kale laakiin 70-ka lambadanyi bilaangna may ka jartay ilaa afar oo kale ka jartay. Dadkaas rasuulka bayce la galan baycatu alcaqabati athaaniya la rahay. Baycatu alcaqabati athaaniya may baaha ayaamu tashriiq caqaba may la rahay buurtun dhexe oo buuro la gimo kumida jamratul caqaba ya ballanta ka dhiyaasi.
Jamradaas kala balami maalinta tumi lamaad aan rafeeta oo yowm thani min ayaam tashriiq, ayaam tashriiq maalintii lamaadna eta. Marka baycadaasaa lagalan, baycadaas marka may haytay baycadan baraka badan haytay. Waa baycadaas may waa tan laka go'aami waay in rasuulka sal ly slam lakuwada iyo saxaabtisba Maka lakuwada, Madiinana iska seeda, meel maamul islaami ah laka dhisa, shariicada islaamka maamulo laka dhisa ya la go'aami. Ma nimanka reer Madiina ma erana isku fiirsaane, rasuulka Ilaahay fiirsaane, yudaarat fi jibaali Maka, maalinkaas laka ragada, laka caayo, laka afligaada buuraleyda Maka iyo maalinkaas fiirsaane, wallahi ma dhiyaaso eran haweedaan idooganoo sheendhadaan cadow kasta unaku reeban, alaxmar walaswad unaku difacan eran, iyo walabyad walcad iyo walmidow iyo walgeedum unaku difacan. Ansaar Allaahi ya nagadeen dadkaas, Ilaah ya khayr waafaji. Musa bnu Cumeer waa safiirkii rasuulka, 20 sano dees deertay tamayn. Wamaca dalika may haqobday dacwa ilallaahi, may ku sheenay injaazaad jaliil ah, yani mayba guulo wax ku ool ay ku sheenay, taasoo sababtay in dhulkaa lan hijrooda. Hijrada markii la ballamaayo, hijrada la ballamaayo, heliiskaas maha ku qiib galay Cabaas bin Cabdulmudalib oo rasuulka adeershahay, waqtigaasna mushrik ahay, laakiin weligii cadow islaam ma nagan. Eeda nimanka reer Madiina lahadal meeray lankunkan ee dad iyo roog wal difaacahay niman yow, haddii hadhowda hoob la sun kulaay wareejiyi doontaan, hatta meel sinkuroga fara u qaada. Nimankii dhaarada Ilaahay magaashii ka dhaarada ma eranaha unna olnin diln miidkaana lan tilaabsan usma in gudub eray ballan weeyaan walku ogolaaday. Markan meeli boolaha ku tagay, markuu rasuulka asxaabtiisa amarka siiyey meel kastiyo roogaan alhijratu ilaa Yathriba, in magaaladaas Yathriba la ero lan wada hijrooda. Baqiyatu Dilxija bila aan rafali ku dambeey wal hijrooday, bilzaki kuluji wal hijrooday, safar wal hijrooday. Rasuulka may lan fasaxay Rabiicul Awal markii dhalatay yaa hijri lan fasaxay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Rasuulka markaan Abubakr Sidiiq radiallahu tacala anhu hijroodeen, Qaaru Xira yaa la eraay godki Qur-aanka ka degi, laakiin tookadu may galay Qaaru Thoor godla eraa galay, buur Thoor la eraa godshe galay, sadigee ka jara meela ku sii baxeen, sii hijroodeen. May seedanaha bacda rafaad badan, dhibaato fara badan yo maran, may seedanaha Yathribe seeda. 8 maalmood ya rasuulka la taga jeeday, meele wadooyin qardajeex ya maraay. May la socday Abubakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu, may la socday mawla Abi Bakr ariik la raw Caamir ibnu Fuhayra yaa la socday. May la socday ariik iyo daliilka waa la mushrik iyo aaminin oortiyo iyo gurbidiyo iyo neefteeda gaala dhiibidin lan khariid eh, yani dhul mareen wahay dhulkaasoo ariikaas meel aray Cabdullaahi ibn Arayqid Allaythi la jiray lan migala wahay. Yani maalin laba baan ku wareegana markii rasuulka in baxsaday oo dilkii ku badbaadiyey, la dili la faday, hamiin la dili la faday, nabiga badbaadi oo bahi ogaadeen, lan alla lankisheena 100 neef gaala la seelar ogi meelka jaran masheeg inta goolka baagada fadi goorta baagato lere naslaga unuga bu reebtayo faas, inta goolka baagada fadi, inta goolka baagada fadi goorta baagato lere. Taas daraadiye may go'aansaday 600 kilomitir horanjeeda, 500 oo hanagad ah, 1001 kilomitir oo la socdo dhul saxare rafaada la maro, walaa yaro la kala balam la isku qaado, ballantiis furlo go'aansaday. Macaan jecel isugnagan ballan unku ban bani aadamnimada iyo dadnimada iyo ragnimada Ilaahay ka arsaaqiba meel dhawaaytay, Ilaahayna xifdiye. Rasuulka sal slam intuu jidka ka jari waa dhiba mala kulna leera ilow, laakiin godka markuu iska jari gaalada kooyan Ilaahay ku xijaabi. Mayna eedan shaqeeyay qoyska reer Abi Bakar iyo eedan shaqeeyeen oo kumid ah Asmaa binta Abi Bakr, kumid ay Cabdullaahi ibn Abi Bakr, oo kumid ay ariik la raw Caamir ibn Fuhayra. Marka dadkaasasi karaama badan in shaqeeyeen, raashinjo iyo biyojo gudyo lanka sheenay Asmaa sheenasi wala akhbaaran Cabdullaahi qaabilsanay jidka kobta in la tir iyo natay caanada maalintana Caamir Fuhayra qaabilsanay. Mardam iyo hijroodeen dhata maraayan ma ku dabgalay lankal araw ee Suraaqat ibn Malik al-Mudlaji. Suraaqan Ilaahay dhulka la gooyay, amaanga weydiisidii amaanga lan qori badbaadi nagaday isuba rasuulka ilaalis galay. Markaa Suraaqa mardamaha islaamiya leere waxaa suna islaamu islaamnimadiisna faylahatay leere. Rasuulku markuu Madiine markii uu seedi, Madiinatu Nabawiya markii uu seedi, magaalada magaaji wal bedelay, Yathriba ma eraane, may leeray Almadiinat yaleer, may kale leeray Madiinatu Nabawiya, may kale leeray Madiinatu Rasuul. Waa magaalo mubaarak ee nagati. Rasuulka sal slam may ku dhiyay leeray meelo eraw Quba leeraw, tuulo oo 6 mayl enjarta, hata xaafado magaalada Madiina kumid ah waqtul xaadirka, laakiin waagaas hore may haytay tuulo magaalada ku baxsan 6 mayl enjarto haytay, yani taqriiban 10 kilomitir oo kale. Magaaladaas markuu masaajidkan korey ka asaasi Masjid Quba leeraay. Hata markii aad xajka aad seet Madiina seet, shanta goobood in la ziyaarada sunna ta kumid ah. Rasuulka sabta kasta masaajidka ziyaaraday, meel ziyaarada markuu masaajidka rasuulka kumid sallallahu alayhi wasallam goob barakaysan waay, halka salaada ku tukad kun salaad on dhigamaasa. May kumid ah qabriga rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo lama saaxib Abu Bakar Umar. May kumid ah meel ziyaarado qubuuraha Baqiic al-Gharqad iyo kumid ah, may kumid ah shuhadaa Uhud, may kala kumid ah Masjid Quba. Shantun goobood iyo mashruuce in la ziyaarado iyo mashruuce walhaan ha ku heri may la raay mashruuc may laakiin isku seedo korta. Marka taas daraadiya masaajidkaas Quba ayaa dhisi usu awal masjidin usisa ala taqwa. Rasuulka markii meelku sii baxay, markuu magaalada Madiina u seedi, halis Ilaahay emershay ka socotay meel marde meeliya degti iyo Abu Ayub al-Ansari lanka la rasuulka alaabtis qaaday idisjiyay. Rasuulkan Abu Ayub isku seeday, cid kasta iyo qabiil kasta iyo reer kasta rasuulka ha dego fadaan, laakiin ma Ilaahay nasiibay Abu Ayub al-Ansari. Rasuulka lankaasa qolsi qolkaasa isku degi. Markuu camaalan ka horreeyay rasuulka bilaabmay haytay, ma ka muhiimsana binaa al-masjid, masaajid iyo dhis, لأنه أهمية المسجد في الإسلام أو رسالة المسجد في الإسلام دري مثلا أهمية المساجد رسالة الإسلام كسون لي. مساجد رسولك ما يبهي صلى الله عليه وسلم وقوبت إلهي لك عابده وهاي شنطة صلاة لك تكذا وجميع جماعة لك وهاي قوبت علمك لك برده وهاي meelo muslimiinta iska ziyaaradaayeen ujeedo ijtimaaciya, lanki safar lanki bukun lanki lankas xaal jiri ka ogaada wahayti jamaacada masaajidka sheegahay. Masaajidka mayba goob wax barashahay cilmiga oo may la raay Ilaahay Nabi Maxamed handhiibi meelo ka bardayahay, meelo bilaan iyo cilmigaas way ka bardaayeen. Masaajidka may bahay meelo on dadka lagu tawjiihiyo wahay, bulshada lagu abaabulo wahay, yani tuman ilaa marisaaladood meelo wafuud marmar ka qaabila wahay, meelo may la raay ciidamada mujaahidiinta jihaad fi sabiilillah bahay meelo ku dira wahay. Ilaa tuman ilaa marisaale tuman ilaa mahawlad iyo masaajidka qobaday risaalatu masjid fi islaam la ree. Marka taas daraadiya masaajidkaas iyo masaajid eedan weyn ahay. Rasuulka masaajidkaas dhisi isu ku qeyb galay, dhisowji oo dhisowji isu qeyb galay musxaab rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam qeyb good wal qeyb galay. Waxyaabaha jarama kumid ah hada alximaalu laa ximaalu Khaybar weer roorkun una hati wadni shiidoon ki Khaybar una raashinka wala koyna ma weer hada abaru kana Ilaahay anku baar badan eran oo anku faylahan badan. Tilaabada lamaad rasuulka submay baa tahay almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina walansaar. Rasuulka may walaalayaay muhaajiriin ansaar dhatiyo, lanku muhaajiri eh ilanku ansaari la walaalaye, laakiin muhaajiriga may la noolade walaalshii ansaariga iyo wal alla wala xoolo isqaba la qiibade yaa la noolade. Muhaajiriga lankaasa walaalshii ta isdhaxlaayeen kii alla kii dhimada isdhaxlaayeen. Muhaajiriinta iyona suuga galeen shaqaysadaan. Mathalan Cabdiraxmaan bin Cawf oo kale may la walaalay lan lahay Sacd bin Rabiic. Markaas samay balankaas ixsaan badan keen suubiya waa diidi hoolan markii la qeybsado ehelka iyo maalka Allihii barakay suuq la tusaleeri suuqu Bani Qaynuqaac ya la jiyey meelo ganacsi ku bilaabay. Ilaahay xoolo isku sii guursidii. Marka lama labadan lan kasta ansaari eh may la walaalay lanku kale muhaajiri eh, walaalnimadaas oona tay deerasa hee ilaa lis dhaxliyo deeras ilaa quraan dii maha gudigay wawul arxaami bacdun awlaa bibacdin fi kitaabillaahi in Allaha bikulli shayin caliim. Intii ayadun ha gudigaasi walaalnimada islaamka la iska dhaxlaay ku bacdi maylan bedela walaalnimadii walaalnimo islaam oo rixim la xiriir walaalnimo lamada lan walaalay haddii gaalay muslimka iyo misdhaxlaayaan, laakiin shardi la kiiri in islaamnimada isla jira iskala jaran isla markaasna riximku dhexeey. Waul arxaami bacdun awlaa bibacdin fi kitaabillaahi. Ul arxaamka isdhaxlaan bishart in may shardaha isku diin haadana shardaa. Tilaabada saddexaad oo rasuulka qaadimay haytay markii Oosi Khasraj oo ansaar rambi iyo muhaajiriin magaa isbedelay maraas Quraysh Iyo wasaa'ir alqabaa'il lankas meel kale ku koy magaashi meel muhaajir. Labadii qabiil lanka koy Maki Madiina lanka koy oo Oos iyo Khasraj la raayon magaasho meel bi Ansaar. Almu'aakhaatu bayna almuhaajiriin wal Ansaar. Naba walaalay simeel raay mushkilada ijtimaaciga iyo dhaqaale lan yaray oo meel raay awaasir alqaraaba fi lislaam idlan xooji. Qodobka saddexaad rasuulka suubi sala Allahu alayhi wasallam ay bahay inuu silheli meel raay almusaalaxa maca alqabaa'il, qabaa'ilka muslimka aan ahayn oo aan ka horreeytay yahuud in rasuulka la heli sala Allahu alay wasalam. Sideedaas tilaaba markii qaaday ya rasuulka sal slam hasaaray wathiiqiya hasaaray, wathiiqa yani qoraal hasaaray. Wathiiqadaasa markuma eta bimathaabati nash'ati dowlati alislaamiya fi madiinati nabawiya. Wathiiqadaas oo rasuulka hasaari, yani warkaas rasuulka, qodobadaas rasuulka hasaari yaa mayka tusaayana in Madiina ku dhalati dowlad islaami ah. Magaalada Madiina may roogay saddex qabiil oona tay yahuud ah oo la shalaro Bani Qaynuqaac, Bani Nadiir iyo Bani Qurayda. Markaa rasuulka isku heliyay qabaa'ilka kale oo Qurayshan hayna oo magaalada Madiina reer baadiyaha ah oo xoolo jarta ah magaalada Madiina binaan iyo deegaan rasuulka isku heliyay. Marka silamida ay sufuuful muslimiin rasuulka sal slam hasaaray watiiqadaas hasaaray qodobadaas. Markii uu qabadi yamay bilaabay inuu markuun dadkaasi tawaasun isku suubi بين المهاجرين والأنصار. إلهي ما باري والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. انتهى كدغاسي iyo isdhaxalkaas socday aayaduna markaa meel raay miiraadka la hagaaji. Markii rasuulka sallallahu alayhi wasallam markuu lugaaji magaalada Madiina ka sugudeen ka sugumeen dadka markuu Madiina sacadun roogay dad mushrikiin waliin islaam oo si Khasraj haada ama qabaa'il kala haada dadko mushrikiin way carabe dadko may buu ahaa yahuudu dhulka digaaya oo qabaa'ilka hata tiraawa Bani Qaynuqaac, Bani Nadiir, Bani Qurayda lamadan gaalo oo si Khasraj oo muslim hore in haayeen oo islaameen oo magaasho limbi Ansaar. Dadkii mu'miniinta oo kale oo natay binaan kooyeen akthar shon ku kooyeen Maka ku kooyeen oo Qurayshan badan yoon ma leeyahay muhaajiriin leeyahay. Afartaas qiibood iyo muslimiinta kooban mardama hadaahiri doona dabaqa shanaad oo daabuur khaamis dheeraw daabuurka shanaad oo dad munaafiqiin ah daahirkana muslimku ah ololadana gaalo ku ah. Shantaas walhaad iyo magaalada Madiina mujtamaca jiga kooban yihiin. Naaxiyat muslimiin markii la hanko muslim i gaala i munaafiqa kooban yihiin hatana sangiibi korta muslim i gaala i munaafiq oo dhinigoona gaalo galandaan jareed hanga galandaan jareed meel ray madono luu madono galango liki karoor hobar luu mooska figa hobar doon miska dhar baanyoon mayba galango. Markuu munaafiqi may buu antana ma antana ma laa ilaaha haulaai walaa ilaaha haulaai. Waana munaafiqa may hadaahiray dagaalkii Beder wali ku dambeeyey, gaar ahaan Uxud wali ku dambeeyey eed bankaan ka dhiya waayahay. Magaalada Madiina gaalada may ka kooban yihiin mushrikiin iyo yahuud. Muslimiinta may ka kooban yihiin muhaajiriin iyo Ansaar. Markan dadkan muhaajiriinta may ka nooladaayaan nolol may nagadaas sayniska kooyan in iskoyka wal hagaajiye masaajid balan dhisiba barkulan wa ilaahayna ka caabudaan waa aniska kooyan umuurajon kugu talidaan nololeo sen nooladaayaan may nooladaayana wala muhaajiriinta ka noolada fadan ay lagu faday ansaarta lagu faday ansaara gabta. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوه ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. إلهي أماني أنصارت رسولك مركون سعد داس رسولك كويي هجانك مقالة مدينة ما اللي وريجي رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم لن اسكو سري مله. Magaalada Madiina markumay ku dhisantay duweyla dowladda yar oo hogaansha ay Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam ciidansha ayin muslimiinta ayin iyo shacab shab liawali mara la helo markuun mujtamac islaami isxukumo kor la helay waay hordhaamay hayti Lanko qabiilkaas isku lamba Islaam rasuulku meel jaray qabiilkan isku baan maga difaac karo, laakiin hata alxamdulillah daaru hijra wala hel meel isku koy kor oo la iska difaac kor leelay. Rasuulku markuu maadaama meelan mujtamac ka nooli xukun i tala fadaw iyo amar iyo kala dambeynta in la ilaaliyo la fadaw, rasuulku wasiiqi hasaare leer. ولما استقر رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة رأى أن يضع نظاما للحياة العامة. رسولك ما يقول أن سينولا عام إنه نصوبي نظام يكون أساسا تاسونة أساسا هذا لتحقيق الوحدة بين أهليها. مقالة أهلشي ما إلى رأي أساس أننا غدا وسي مدنمد لن إلى ولا مسلم ولا قال أبا قالها مسلمين يهود. فكتب كتابا عن غير بين اليهود والأنصار، عفوا، فكتب كتابا بين المهاجرين والأنصار، فكتب كتابا بين المهاجرين والأنصار. رسولك مهاجرين أنصار لاتي قرالكو سمي كما عاهد اليهود سي يهود أن لبلمي واشترط عليهم ميك شرط لقالي وشرط لهم يونا شرطين صوبي. معاهدة مركو ميك كوبنتا قضبدي قاركم إذا أخريان كو أن جميع المسلمين لمان مسلمين على اختلاف شعوبهم وقبائلهم oo si is khilaafsan yihiin shucuubta iyo qabaa'ilshu على بمعنى مع أن جميع المسلمين على اختلاف أي مع اختلاف شعوبهم وقبائلهم، شعوبته iyo qabaa'ilهم iskhilaafsan lagaba kii roomku kooy, kii farisku kooy, kii ardulxabasha kooy, kii qabaa'il carbeed kii qaxdaani, cadnaani, acraabi, madani wali fawhaaday muslim maaha ummatun waaxidatu hal ummad waa. ويتبين من ذلك من هذه الفقرة رسولك هذا الشيء إنهم أمة واحدة من دون الناس. مسلمين هالأمة ده من دون الناس تذكر السوق دي. قضبكم قضبك اللباد التضامن والتعاون بين الجماعة الإسلامية. إن نس كالمين نس قرقاران إن نس هيليان دتك مؤمنين ته جماعة مسلمين كه يعني قولك رسول ماري إن المؤمنين بعضهم موالي بعض دون الناس. مؤمنين يو مولي نس yo ehel inis yo xiil inis dadka kale min duuni naas yo sokeeyey i gacal inis in la kaseen qodobkan saas. Rasuul markuu meelun dhiirigama almuslimu akhul muslim laa yadlimuhu xadiis fara badanayd. مثل المؤمن في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بسائر الحمى المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. حديث fara badan rasuulka akhri. فتح طريق إن طريق لنفر للراغبين من اليهود في الإسلام. dadka yahuudi hay islaaman fadaan in jidka lanfuro lanka yahuudiga ba islaam muslimiinta limid ay qalban wa gaaliban kor iyo hoos ma asalka yahuud hay timeero arrintaas ma jiibay caalimka la raay Abdullah ibn Salam al-Qaynuqaa'i ya islaam ilaahay amaan wa shahida shaahidu min bani Israa'iila ala mithlihi fa amana wastakbartu. Allahu akbar. Rasuulku ma eray qodobka saddexaad wa annahu man tabicanaa lankana raa min yahuudin fa ina lahu mayli an-nusrat wal uswa gargaar i deyshi ley غayra madluumiina iyagoo lan dulmeen walaa mutanaasira calayhim iyagoo lan lanin muslimiinta lamid yihiin. Qodobka afaraad taqriir xorriyat al-i'tiqaad lilyahuud. Yahuudda maylan sugay ilan kastaba xorriyat al-i'tiqaad gaaraan yahuudda may islaamka gasaban galo ay talagna ma eraw yada mamnuuc laa ikraha fi diin qad tabayyana rushd min al-ghayy. Lilyahuudi diinuhum alleyin walmuslimiina diinuhum alleyin mawaaliihim wa anfusihim nafsada iyo mawliyaashu dadkii raas wal khusuumaade wa innahu ma kaana bayna ahli hadhihi saxiifa haanshadun tan ee ehelsha wal hadhagal min xadathin dhacde aw istijaarin murunge ishtijaarin ishtijaarin murunge yukhaafu fasaadu fasaadidu qoobsadaaw fa ina maraddahu ila Allahi wa ilaa Muhammadin rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Alxaakim alficli saxiifadu ehelshaylaga jeeda magaaladu Madiine wareeja dhan dadka degow beled i baadiye carab haadan yahuud haadan wal alla walaagi dood eh ama dhacdo eh meeli lahan nagaw ilaahay lahan nagay kitaabka ilaahay lahan nagay xuunhaan xaakimka lahan nagawna waa Muhammadin rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Kitaabka may kale qodobka lixaad qoray Qodobka shanaad sheegnaya: wainahu maa kaana bayna ahli hadihi saxiifa min xadathin aw ishtijaarin yukhaafu fasaaduhu faina maradahu ila Allahi wa ilaa Muxamadin sala Allahu alay wasalam, almarjic alwaxiid. Wal doode ishaysashe dacwe nooc kaste nabaga lahanagada leh tale iyo xukunba. Qodobka lixaad mayka qorana: innahu laa tujaaru Qurayshun, Quraysh may magangeliyi karo, maana ma ingargaara kor. May kale eray cid allaale ciddi Quraysh magangeliisiida ama Qurayshin gargaarta mas-uuliyaddii isu qaade, wala ku dhalada isu qaade, may ingargaara karo, maan magangeli may sii kor. Rasuul may ishaaray mowqifka Quraysh dowladdiis ku suranta, mowqif dowla islaamiya alfatiya, dowladda islaamka ee aaranka ee dhalinyarada eh mowqifkii ku suranta Quraysh, mowqif cadaa'i inay mowqif colaad inay maamulka Maka ku jar. Qurayshta qabiilaamayn haysa, laakiin maamulka Maka ku taliyow Abu Jahl wiinyi iyo maamulkan cusub magaalada Madiina ku dhaladay oo Nabi Maxamed hogaamiyow yaa wali indhexayla sheegaa inay mowqif cadaa'i ay mowqif cadaa'i ay lan reer Madiine yahuud haadoy, muslim haadoy, Oos haadoy, Khasraj haadoy, muhaajir haadoy, ansaari haadoy, badbaadii kormale. Kow. Qodobka todobaad: ina cala yahuudi, yahuuda lagu fada nafaqatuhum, wa cala muslimiina nafaqatuhum, wa ana baynahum dhatiyo may haaday annasru in isgargaarid man xaaraba ahli hadihi saxiifa, saxiifadu heljelan gargaar cid allaale. Masalan qabeel reer baadi haddii yahuud ka duulo, muslimiinta difaacay, ma ka duuli kor. Haddii muslimiinta la ka duulo, yahuudi la difaacas. Magaaladun tanga ammaanje iyo horumarshe wal iskala shaqeeya u eray yahuudiyona tay muslimiinta iskala shaqeeyaan meel magaalada isleeyin. Ina cala yahuudi nafaqatuhum wa cala muslimiina nafaqatuhum, wa ina baynahum dhatiyo bayna almuslimiina walyahuud ma yaala annasru in isgargaaro calaa man xaaraba ahli saxiifa. Ho magaalada guud ahaan la duulan isla difaacayan, haddii qolo gaara la weeraroona isla difaacayan. Qodobkan siyeedad inka dambeeyey: yuqarir hada alkitaab may ishaaray xurmat almadiina, ay annahu yaxrumu fiiha maa yaxrumu bimakka, in xaram Ilaahay nagati. Rasuulka ma eray meel Thoor ilaa Casiir xaram u er magaalada may boos adun lagu bilaabo magaalada Madiina waa xaram Ilaahay waaye. Sidaa markuu may ka dhalatay dowla islaamiya dhalatay. Marka insha Allah muxaadaradan ha socod may ku bilaawi doone horumarsha iyo tilaabooyinka kale iyo qaadiya kusii hadla doon, laakiin casharkan geegan taga reeban. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.